Okay, waxaa waaye exkaaga mar kale ma ku noqon lahayd haddii uu kaa codsado?
Haddii ay camal oo kale ani isoo khiyaantay, maybe anigu qofku muu xumeyn kara ayada asaga muu xumeyn kara, so marka aniga ayada qofka reasonka uga kala tagnay inuu asagana.
It's like waa ogtahay inuu qof xun Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa King Caida Hahe. Welcome back, waxaa ka codsana meesha inta markuureyso boqonaa subscribe Aad aad maasta ciid wanaagsan, soo dhawaada.
Back, my Inaad subscribe na saarto.
The one and only legend macalimu the woman, super woman.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaame dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Subscribe-ka noo saara insha Allah. Waxaa rabnaa 400,000 subscribe inaa mar dhow dabaaldegno. Oh my God, macalimown.
Ciid mubaarak asxaabta kulligii meeshaad joogtiin, Ilaahay caafimaad haynu ku wada siiyo. Ciid mubaarak aan leeyahay.
Sidoo kale qof walba commentiga kusoo qoro wadanka aa ku ciidaysid iyo inaa familkaaga la ciidaysid iyo in kale.
Inaa single ku ciidaysaa inaa ogaanaa rabnaa.
Anaga dhan anigana sii badantii, ma fahantay, qaar badan.
Barnaamijkan cawada wax kale ku saabsan inta ugu badan baarfortas may dheysin, like wiil iyo gabar kusoo dhigin faham. Cawada ayaa nii taataan superwoman iyo macluum super power.
Waa duube adi ayaa ninta, wallahi way duube ayo arkaynaa.
Su'aalaha idin weydiinay wax kale maaha, just su'aalaha ku weydiinaya, ra'yigaaga dhiibanaya, qasab maahan labadiina isku fikir aa noqotay. Qof walba adiga your opinion kaaga ka hadle. Lacal haddee saas dhacd maxaa samayn lahayd?
Okay.
Okay, ilaa sideed su'aalaad noo qoran. Number one labadiina ka bilaabo.
Okay.
Adima ka bilaaba. Okay, number one ilaa number 8 ayaa nid mid qabso.
Ani mar walba waxaa jeclay dhamankaa jeclay, ma fahantay, four.
Okay, number four waxaa waaye qof xiriir idinka dhexeeyo haddii aad kala luntaan, axdigaas ma uga bixi lahayd oo qof kale maa raadsan lahayd mise kale qofkaasaa sugi lahayd?
Oo axdi anaga
Axdii balana idinka dhexeeyo, qoftaas waa ka maxaa la ama qofkaas waa kala lunteen, like xiriir axdigaas ma ka bixi lahayd oo kale maxaa mise kale waxaas dhihi lahayd like qofkaa ma soo noqonayo?
May, waa sugi lahaa Ilaa
qof kale guurso. inta noloshaada ka dhiman.
Yaa, waa sugi lahaa.
Okay, hay macalimow.
Wallahi horta ani ma dhihi kari ilaa inta nolosheeda ka dhiman. Taas waa liwa haddii run la fiiriyo. Laakiinse ani ahaan adi ilaa iyo xad aa sugi lahaa.
Sax, ilaa meeqa sana camal aad sugi lahayd?
Camalka hadda ballantan horta muhiim waa inaa ilaaliyo. So marka ilaa iyo waxaa siin lahaay adi 3 sano, 4 sano camal.
3 iyo 4 sano. Yeah, kadib haddaa weysid qof kale aad samaysan lahayd.
Bacd haddaa weyne, ha, of course, markaan dee option kale ima furno. Iyo 4 sano adi.
Maya, yaa qof walba fikir uu leeyahay.
Ahaanteeda saas waa. Sababtoo like waqti qof ma sugaayo.
Taasaa beenaya, waqti hadda aad jir weysid saa ku jaraayo.
Ah, waa saas.
Okay, number one ilaa number 8 mid qabso.
Oo afarka maqan maho.
Caydaa ku sarfaa adi CR 7 7 aad doorta.
Seven waxaa waaye haddii uu saaxiibkaaga kaa codsado like in maxaa lalaayay just qofta aad la socotid oo xiriirkeeda like waa suu bandhigta camal, just qofkaan aad jeclay iga dhaxmal doo ku dhaho, ma ka yeeli leedahay ama kale just waxaa dhihi lahayd?
Ani Qofta waa isla socnaa.
Labadiin waa jeceshiin, laakiin asma ogo adoo kuu sheegtay oo kuu soo bandhigto, wuxuu ku inuu qoftaasaa jeclahay, waxaa rabaa inaa xiriir u sheegto, maxaa ka leedahay? Marka maxaa dhihi lahayd? U sheeg maa dhihi lahayd miskabka dhaari dhihi lahayd?
Ma horta qofka saaxiibka waaye horta qofka hadduu saaxiibka yahane, waxa camal oo kale ani xiriir aan la leeyahay oo kale camal ama qofkaa la socdo oo kale, hadduu saaxiibkii best friendkayga yahay, waa horta inuu og yahay laga yaaba, laakiin haddii asxaabta Hadduusa ogeyn soo maaha.
Hadduusan asan ogeyn.
Hadduusa ogeyn, runtaa u sheegi lahaa, waxaa dhihi lahaa: saaxiib, qoftaan aniga iyadaa xiriir leh. Soo marka Saaxiibtinimadeena fiirinaya haa.
Meel kale ilaah kaa siiya.
Gab iga dhino dhinacyada kale aad. Dhihi lahaa wallahi.
Ayaanid su'aasha cagsigeeda. Saaxiibtaada wuxuu ku dhahday like ninkaasaa raba inay xiriir u sheegto, marka ma u sheegtaa mise gabaa ka dhaa? Adina maxaa la iidana ma oga labadiina xiriir in ka dhexeeyo.
Waxaa dhihi lahaa u sheega, dhihi lahaa.
U sheego. Waa ku biimeynaysaa qofta adoo oge.
Yes, because qofkaas duu jecel yahay ana xataa si walba haddaa u jecelahay qofkaas duu ani idanaynayo, waxaa laga yaabaa inuu asi usoo sheegay, laakiin ani afkeyga inay ka maqasho marabo.
Adaa jecel
Waxaa laga yaabaa inay been ay u aragto. Waxaa dhihi lahaa maadaama best friendkayga tahay, waa la weyn karaa, nin ma laisku haleyn karo. Waxaa dhihi lahaa u sheego inay soo aragto.
U sheego, ye, fikir wanaagsan waa su-aashaada iskala amleena.
Okay.
Okay, number one ilaa number 8.
Ah, sideed maxaa loo wareegsanaya sideed?
Number 8 waxaa waaye like walaalka adiga kula dhashay oo guri iskala nooshihiin, haddii like xaajiga ay isqabtaan, labadooya guriga ka saar leed? Ma walaalkaa ka saar leed mise xaajiga ka saar leed?
Bismillah, xaajigaa saari lahaa. Walaalkaya walaal damba mila dhalanayo ana og.
Okay, maxaa sameyn leed oo kale?
Hooyada wiil kale Asoor waa israaceena, israaceena ani.
Guriga ninkaan asaas kale muwaanu hay. Adaa guri labadiina ka bixi leedahay?
Haa, ani walaalkay waa israaceena.
Mise waxaa dhihi leed guriga ka tag?
Walaalkaya.
Mise ninkaaga maa dhihi leed guriga ka tag mise walaalkaa?
Ninkaygaa dhihi lahaa guriga ka tag. Walaalkay walaalkay meel ma iiga araaday.
Okay, hay macalimo, aadan cagsigeed.
Cagsigeed soo maaha?
Yeah, walaasha ay waxaa isqabteen just iyo qofta adi maxaa la leeyahay oo xaaskaaga.
Wallahi Billahi, family lagama kaftama, way bixi kartaa le, wallahi way bixi kartaa.
Iyadaa bixis, walaasha reebo le.
Way joogay.
Yeah.
Yes.
Okay, su-aashaan adaa iskale, macalimo, number 1 iyo number 8.
2.
Number 2 waxaa waaye naagtaada waxay ku dhahday nolosha 50-50 ka dhigeena, ma ka yeeli lahayd?
Camal oo kale xagga financial.
Just wax walba haddii hool la dhahaayo, just wax walbo ani adi 50-50 u kala qaadayna, banaanka aada waa soo shaqeyna, adina waa soo shaqeynay.
As long ay happy tahay.
Dharkaa dhaqaadan, dharkaa dhaqaya, just wax walba 50-50, ma ka yeeli lahayd?
Caadi Waa u yeeli lahaa as long ay happy tahay xaaskayga maano. Waa ugu yeeli lahaa.
Okay, anitaad ma ka yeeli lahayd?
Beelo ay fursad isoo raadsato. Chance waaye, 50-50 madhaya. Chance waaye, waa ogole.
Just wax walbo 50-50 in noqdaan ogolaan lahayd.
Yeah, wax walba 50-50, yeah.
Yeah, anitaad adna iskale. Okay, number 1 ilaa number 8.
1.
Number 1, exkaaga waxaa ku aragtay asigoo saaxiibkaaga like just ama saaxiibta adiga kuu dhow oo xiriira leh, just qofkaan khiyaanooloowa ma u sheegi lahayd oo qofkaan anoo maxaa lahay kala soo tagnay, qofkaan khiyaanooloo waaye, just ka tag maa dhihi lahayd miskale shib aa ka dhihi lahayd?
Shib baa ka dhihi lahay an waaye de ha isdhahda waaye de iyadaa kaa bursan hooso.
Muu sheegi lahaa miya, just adoo og qofkaan qof inuu xun uu yahay?
Anoo og inuu xun yahay oo eye ma u sheegi lahayn. Ma fiican yahay haddee dhahda xataa walaashay soo fiiri aa dhihi lahaa, soo arag.
Oh, like adaa waxaa kasoo hesh waxaa iga siinin.
Haa, adila soo aragaa dhihi lahaa, ani qof ma ku turjumayo because qofka markaa isku dhacdin haddaa wax walba ka sheegta xataa mala aaminayo, because ani haddee laba qof ebel isku fiicnaayeen oo qofkaa caadi waay ama amaani jira, haddee isku dhacaan haddoo hadal xun ii keeno ma ka yeelay because isku dhaca darteeda umaleynaya.
Taasaa beenhaye, maclumu adina.
Horta
Qof aad xiriir idinka dhexeeya waxaa ku aragta saaxiibka asoo ku haysto.
Haye.
Just muu sheegi lahayd qofkan qof xun waa ana isoo khiyaanta maa dhihi lahayd ama kale gab aa ka dhihi lahayd?
Horta haddii ay camal oo kale ani isoo khiyaantay, maybe anigu qofka muu xumeyn kara ayada asaga muu xumeyn kara, so marka aniga Ayada qofka reasonka uga kala tagnay inuu asagana inay isku fiicnaadaan laga yaabo, so ani waxba uma sheegi lahayn.
It's like waa ogtahay inuu qof xun yahay.
Camal kale ma dhihi lahayn, camal uma xumeyn lahayn qofkan. Adi soo arag lay dhihi lahaa see kula tahay, maybe ani wixii ila xumaada inay asaga la fiicnaadaan.
Yeah, just dad qaar isku mid maahan.
Dadka bini'aadanka isku mid maahan.
Yeah. Okay, maclumu, number 1 ilaa number 8.
6.
Number 6 waxaa waaye
Anaa qabsada.
Ma lambar 6 ma la qabsan?
Lambar 6 lama qabsan.
Lambar 6 ma qabsan. Waxaa waaye naagtaada iyo gabadhaada oo waalan aa kulmeen, adina waxaa haystaa hal qof aa lacagtiisa lagu daaweyn karayaa, daaweyn leed?
Naagteeda iyo Iyo gabadhaa dhalay.
Iyo gabadhaada. Yeah, adina waxaa haystaa hal lacag oo hal qof lagu daaweyn karo, yaa isbitaal aa geeleed aad daaweyn leed, naagtaada iyo gabadhaada?
Allah, wallahi billahi waa tough, tough position waa wallahi oo lagu galo. Acuudu billah, labadooda hadday waashaan oo buu noqdaan, acuudu billah, Ilaahay kuma keeno. Horta xaaskayga ayadaa ii dhasha maahano.
Sax, haa.
Ilaahay buu na siin karaa caruur kale.
Right.
So marka
Just gabadhan gabar maxaa la adaa dhasho waayo oo dhiiggaaga.
Dhiigayga waa still waa dhiigayga, laakiin still haddii aan xaaskayga oo lacagtaas ku daaweeyo ii fiicnaato, caruur kale waa dhali karnaa, waa imaan karaan.
Okay, adi waxaad door leed naagtaada door leed.
Ah, xaaskaygaas ka door.
Okay, anid just ninkaaga iyo wiilkaaga oo waalan, adina hal lacag haysa, ayaa daaweyn leed?
Nin ma laisku haley karee. Lacagta markaa ku daaweeyo aduna kala garaac ka waran.
Waa isjeceshiin yaa, ani hadda haddii laakiin haddii oo jeceyl jiri lahayn.
Jeceltu jir ciyaal se lagu dhalaa.
Maya, ha maya, kasoo qaad camal oo kale dee waa isjeceshiin, caruuraa isku dhashay weli. Adiga feelings aa isku haysin adiga iyo ninkaaga, so marka ma wiilkaagaa daaweyn lahayd mise ninkaaga?
Yaa daaweyn lahayd adi?
Wallaahi wiilkeena magtegi kariye. Anaa dhala, ma fahantaade?
Yeah.
Oo walaa soo waalan le sala wiilkeeda daaweela, aniga wiilkaas celcelilan, ma fahantay?
Yeah, as ninka maxaa la wiilkaaga daaweyn lahayd?
Wiilkeeda daaweelahay.
Su'aal hadda waa la kala fikir doonaya, macallin waa hadda xaaskiisa oo dhe ayaa nitan wiilkeeda dhaadan fahan.
Wiilkeeda daaweelahay.
Okay, ayaa nitadii ku maraysaa number 1 ilaa number 8.
3.
Number 3. Okay, waxaa waaye exkaaga mar kale ma ku noqon lahayd haddii uu kaa codsado?
Ah. Wallahi su-aashan way adagtaa may, because wixii shal lagu kala tagaa weli still meesha yaalaan. Shal isfaham waa imaa waaye maanta.
Just like qof bini aadam waa ogaa, just qalad wuu gali karaa iyo qof
Isbedeli karaa,
Camal oo kale
yeah.
Second chance.
Yeah, second chance, yeah, qof bini aadamka maxaa la qalad.
Nolosha one chance, one goal.
Okay, one chance, one goal, another level waay. Just hadduu kugu soo noqdo dhoo cafi ama kale isku soo noqono, like ma ka yeeli lahayn aad miya?
Inuu khayaano kala wata la aamin lamay.
Okay, aad waxaa aaminsantahay qofku khiyaan mar kale buu noo khiyaani karo.
Mar kale ma fursad kale oo waxaa siisa dee qofku markuu ku dhaawace. Dhib ma lahan, waxaa le hal mar meel god haddii lagaa qaniino dhib ma lahan, mar labaad haddii lagaa qaniino, laakiin mar daga allaa daga, laakiin mar labaad la dage.
Anaa isdagay, haa, saas waay.
Yes, may, because waxaa siiyey fursad kale oo igu dili karo oo kob iiga siin karo may.
Okay, hay macalimo, exka maxaa la extaada mar kale ma ku noqon leed?
Wallahi kuma noqon lahayn aniga.
Oo iyada hadday kaa codsato ku dhahdo just gabadha ah qalad waa gali karaa, cafi.
Waa iska cafin lahaa, laakiinse kuma noqon lahayn.
Oo may niyad maa u dhisi lahayd oo kale miskale waxaa no way inta mar intaa mar ama dhihi lahayd?
Maya, Markay dhahday cafi, waa ku cafi, aniga waxba kuma haystaa.
Okay, isku soo noqonaa ku xigta maana.
Maya, hadday dhahdo isku soo noqon, maya, I can. I can. Ah, isku noqoshada diidana caadi waa, laakiin still walaalnimo caadi ahaan waa ku ixtiraama, laakiinse iskuma soo noqonayn.
Okay, war cad waaye macluum adaal mamnuuc su-aasha. Okay, waxaa dhiman lambar 5 aa dhiman.
Lambar 5 kaliya ma?
Haa, lambar 5 bis aa dhiman.
Okay, 5 ah.
Lambar shanta waxaa waaye jaceylkaaga like oo meel kale ku noolaa waxaad ogaatay inay family leedahay, just maxaad samayn lahayd uma maqashay adi?
Family oo caruur?
Ah, just adi family leedahay adi calaa taxaal.
Maya, family kale.
Ah, laakiin adina waa jeceshahay, laakiin xaaskaaga maahan. Xiriir adin ka dhexeeya kadib waxaa maqashay inay family leedahay, miska dayn lahayd miskale maxaa la waa weydiin lahayd, mana isla joogtiin?
Horta qalbi bash waa meel ma ku haran, horta qalbigii waa baaba'ay. Wallahi waa baaba'ay. Wuu jaba walaa, wuu jaba muwaalanta qofaa jeclaa oo family le ka waran, xanuun ka weyn baa jirta.
Mid ama waxaa dhihi ama anigii soo go.
Qaadasho maba taalabe, family meesha imaada.
Ama anigii soo go maa dhihi lahayd miskale noloshaada wado.
Ku dhufsan lahay, waa goyn lahaa saax. Aye, meesha fadhi maba yaalabe.
Okay, anita macluum jeceleed adi xaal ninkaaga adoo waxaa ogaatay adoo laba meel aa ku kala nooleedeen, just inuu like naag kale ama kale qof kale ama kale family uu leeyahay ogaatay, just ifur maa dhihi lahayd, mu kala tagi leedeen, just maxaa samayn lahayd adi?
Markuu ciyaalka dhal kadib ma ogaad mise markuu uu ii sheegay?
Adig just ninkaaga waa nin like furkdad ma jiraan oo banaanka iska shaqeeyaan camal. Yeah.
Haa. Relationship mise
Caadi xiriira.
Ma xiriiraa leedihiin, just ninkaagana waay. Like family noo leeyahay, maxaa samayn lahayd adi?
Anina ciyaal ma waaya.
Ma ciyaal muu haysta adi?
Ciyaal hadaa u haya xataa 10 hadaa waa kaas waa ka tagaa because khiyaano low waaye.
May adi misla joogtiin maano qofka maa maqashay?
Waa maqasho, wuu haystaa ama.
Ani horta wax aa maqlay qofka hadduu xiriir naga dhexeeyo, haddoo ninkeyga yahay, wax walbo haddaa saaxiibane waxaa maqlay aan qof mugu tagay.
Adi qofkan laakiin Waxaa lama taqaana wixii la sheego waxaa ka jiro, laakiin adi qofkan haddaa weydiiso oo kugu inkara xataa asaanaysaa ma soo saari kartid runtiisii beentiis.
Asoo arkale dhaha. Waa weydiina. Okay, ana hadduu igu inkiro ilaa aan wax caddeyn aa ka arka maka tegay, laakiin maalintaa caddeyn ku arko ama oo intaa banaanka kasoo maqlo oo idhoo haa ciyaalkaas anaa dhalay, walaalkey 10 cunuga daawata, adi ilmahaaga albaabka bax.
Hadda gabdha qaar waxaa hadda ilmo aan leeyahay oo kale makatay oo meelaa geynaya male.
Meelaa geynaya.
Haddaa baxay.
Anaa amaba qaadooy ba asar siiyo horta inaa liibil maxaa ka horeysa inaa qaada ma ka horeysa wixii dhalay wixii is dhalay iyagaa la isku dhiba, ani hore la usii garoobeena.
Su'aalaha waa adkaynaa.
Wallahi horta caadi su'aal adag waa wacan habeenkana hore arkaa geliya la dhehaysa, laakiin markaan caasa imaado may. Wallahi horta su'aalo fiican waa walaalka, I support you 100%. Wiilka walaalka ha 400 la garsiiyo saaxiibkay.
Thank you, thank you, thank you.
Wallaahi barnaamijkan horta aad iyo aad u shidan yahay. Ani su-aasha waxaa igu adkayd ninkan wiilkaa waalan.
Walaa horta way adkay taas. Maxaa sameyn lahaa saacadu?
Aniga ani ahaan May, ani ahaan waxaa sameyn lahaa like xaaskii, cause iyadaa dhasha maahan oo iyada la'aanteeda.
Taada iyo cunugaaga waa.
Yeah.
Because fiiri, gabar haddaa asxaan u samayso weligeed ma ilaaweyso. Laakiin ninka ragga ah xataa xaaskiisa hadduu si walba u jeclaa, asxaan walba u sameysay, haddii hadda dhimato hore mid kale.
Ayana dadku isku mid maa, shantan furood ilaah ma sameynayo.
Faarax bo faarax waaye.
Maya wallahi hadda waxaa laga yaabaa ninka aad saas dhowsid haddaad daaweysid ilmahan wuu waashto caadi, still jaaniska Ilaahay wuu ilmo kale wuu ina siin karaa, so still wuu ku jecel yahay.
Nin kale ma Anuu cunugeyga haysto nin kale ma heli kari.
May, nin kale waa heli kartaa, laakiin wiilka hadda waalan la'aantiis ma heli lahayn maano.
Ma heli leen, haa, waa isjeceshihiin.
Ay meelle mo hadduu wiilkeyga inaa wax kale dhali waaya laga yaabaa ma, laakiin wiilkeyga hadduu ii caafimaad qabo ninka sooy sooy haddoo baxataa. Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye jeceelkaaga xaaskaaga maaya kelidaa muu bixi lahayd adoo weli guursan ciyaal dhalin qof is jeceshin kelidaa muu bixin lahayd?
Jisaa su'aalaha weyna xaas taagan.
Caadi aa isku jecelnaa.
Caadi isku jeceshiin.
Walaalaal dhashtay waxaa dhahay walaalkay iga jiran, marka kelidaada ma bixi lahayd, marka maxaa sameyn lahayd oo haymaa dhihi lahayd maskal gab iga dhaadhe?
Wallah horta run haddii laga hadlo, ani ahaan hadda wallah muu bixin lahaa.
Hadda?
Hadda muu bixin lahaa.
Walaalkeeda kaligeed wax kale ma haysato.
Walaalkeed maa iyada xataa.
Caloosha ay hurin dhacaydu laa ilaaha.
Maxaa sameyn lahayd adiga?
Walaalkeed ma haysato?
Walaalkeed hal qof le u haysataa.
Haye.
Just halkaas qof u joogo.
Haye.
Iyo bixiya ku dhaca.
Family ma haysato?
Family ma haysato, halkaas walaal u joogo. Walaal hooyada aabaheed way joogaan, laakiin walaal.
Adina ogow yaa weli ma dhalin.
Wallaahi bilaahi, sheeko adag waay wallaahi. Haddii saaid u jeclaa.
Ilaahayo 100% jeclaa, zaid oo jeclaa. Maxaa la qofkan jecelkaaga waa lagu dhooya. Qof hadaa jeceshahay waa u jeceshahay maana.
Laakiin muhiimadda horta ayada may jeceshahay?
Iyadoo ku jeceshahay, haa.
Hor caloosha ay horiso waa u bixin lahaa.
Waa u bixin
Waa u bixin lahaa.
Welina ciyaal dhan ma dhalin.
Caadi waa, Ilaahay ana siinaa, waa u bixin lahaa.
Ilaahay soo kuusina keliya.
Caadada hal keliya ku shaqaystaane.
Dumarka waay.
Ma ordi kartaa?
Dumarka waay, dumarka.
Walaa rag haddii
Haddaa kii lagaa bixin ma ordi kartid.
May orodka caadi waa ogaa, laakiin ma dhali karin.
Maya.
Waa dhali karaa, waa dhali karaa. Waa la dhali karaa. Adi maalinta adi meeqa hal kili ku dhashay adi arkay, waa la dhali karaa.
Ani waxaas maqan ay.
Waa dhali, ani waa siin lahaa marka haddaa dhali karo. Muhiimadiina orod orod maxay geliyaan? Wallaahi bilaa muu bixleen.
Hadaa walaalkiis u bixiyo asaabo shaki ku jira be see walaalkiis u bixina. Asi waa laga yaabaa, laakiin walaalkiis, walaalka adoo kula dhashta u bixi lahaa meel taalo.
Maya.
Haddii warka oo badbadiina midaa ku qanciya, anaa walaal, hooyo, aabe, wax walba anaa ku
May just wax walba ama qofkaasi ku xirtaa.
Maa ku taariyo Maraykan.
Darbiga bood. Marka saas waay gaas idinka aad aad umaastay waqtigiina quruxda badan aa maxaa lahaay bar anala wadaagteen gaas idinka. Sidoo kale fikirkii dhan comment noo soo qor, dhammaantiin amaasateen. Waxaa inoo ballanay
Muuqaalkan muuqaalka insha Allah.
Sidaas
Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.